Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenkeennay xafladda barakaysan ee macadka aada maqlaysaan, Machadu Sacduddiin litaxfiid alqur'aani alkariim waldaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Waxaynu marka labaad waxa weeyaan aan u mahadnaqaynaa bacd Allah subxaana wa tacaala labadii sawj, asawjayn alkariimeyn sheykhayni, Xaaji Diini Cabdilaahi Hande iyo waxa weeyaan Qamar Xaddi Ibraahim, oo iyagana runtii juhdi badan ku gaadhsiiyey sidii ay macadkan ay waxa weeyaan ay waqfi ula bixi lahaayeen. Iyagana aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haynagu daro. Walaalayaal, haddii aan wax ka warbixiyo macadkan aynu maanta taagannahay, waxaan horta ku magacawnay machad baanu ku magacaabay asbaab dhowra. Ta ugu horreysa waxa weye magacii merkis runtii magaalada ku batay, oo meesha aad martaba merkis baad arkaysaa. Markaa waxaan idhi bal machad islaamiya oo mutakaamila, hadday taxfiidul qur-aan tahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan yacni daraasaadkii islaamka wixii asaasigii ha laga dhigaan. Markaa saasaan horta magaca macad dooran. Waxaan kaloon u dooranay inaan ta kale aan ugu dhowaano macadkii Saylac ee runtii na soo saaray, na soo tarbiyadeyna, aanu jaar la noqonan magaca la wadaago. Waxaanu magacan macadka magaciisa la yidhaahdaa Machadu Sacduddiin. Waxaanu ugu darnayna waxay bal waxaan idhi magacii yacni dhulkii bal ha la soo nooleeya qadiimigiyo, inkastoo magacu iska soomaaliyoobay, laakiin sidii carabiga waxna ma inuu Sacduddiin ah. Kolley sheekh inuu nala joogaa, laakiin magacii baa liqalabati soomaaliyiin buu iska soomaali noqday. Walaalayaal, macadkan asbaabo ayaan u aasaasnay, waayo waxaa shayga ugu muhiimsanee qabla kulli shay la ogaado waxa weeye maa hiya albawaacith ama maa hiya alasbaab alatii tu'addii ilaa inshaai hada almacad. Waxaa asbaabtaa, walaalayaal, ka mid a runtii inaad arkaysaan qilat almacaahid fi lmantiqa, inay macaahidda islaamigaa ay gobolka aada iyo aada ugu yar tahay. Sidoo kale waxaa ka mid a asbaabahaanu macad aan ugu magacaabnay dariista lagu dhigto, yacni qilatu ihtimaami almujtamac bithaqaafa islaamiya, ood arkayso luqadii carabigiina waxa weyaan sii hoos ku hayso, oo xataa suuqii haddaad tagto aad arkayso boodharkiiyo ingiliishun lagu wada qoro. Mararka qaar baad oranaysaa, warma Yurub baad joogtaa, oo markaa saqaafadii islaamka laga tegey. Waxyaalaha kale aan asbaabta ka mida waxa weeye inaan soo noolayn ixyaa lirumuusina yani alislaamiya walwadaniya, wa minhum shaykhuna aljaliil Sheekh Cali Jawhar raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waad garanaysaan dee caalimkii waddankeena inuu ahaa, oo runtii dee luqada carabigana imaamku ahaa, inaanu soo noolayno bal aahaartiisii aan wax waxa weeyaan ka dabageyno. Dee xaafaduu macad ku yaalana waaba Sheekh Cali Jawharba, marka iyaduna runtii wayba kasii xaq mudan tahay. Asbaabaha noocaas ayaa runtii keenay in meesha macadka islaamiga laga dhigo, kadib markii ay u waqfiyeen labadaa waxa weeyaan soo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu macadku ahdaaf badan yeeli doono, inuu mujtamac yacni dhalinyaro iyo hooyooyin iyo wiilalba xaafidiina likitaab illaah oo saqaafada islaamkana wax badan ka garanaya inuu macadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaro. Waxaan kaloona aada iyo aada u rajaynaya inuu macadku noqdo yacni waxa weye macad mujtamacuu leeyahy oo ayna cid gaari lahayn, oo islaamka u shaqaynaya oo ummaddiisa iyo gobolkiisaba u shaqaynaya ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale inuu nagu asturo macadka aad arkaysaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dadka waxgaradka ah ee maraakista qur-aanka haya, macaahidda islaamiga haya, culimada inay taladooda iyo arrinkoodaba nala garab joogaano, waayo dee haddii la istiirtiiriyo uunbaa wax la noqon karaa, ferkeli fool ma dhaqdaan. Marka inaad talada waxa weye aad nala ag joogtaan ayaanu inagana aada iyo aad niga codsanaynaa, sida aad aada iyo aada u soo camirteen.
Raggii aada ugu dadaalayay in taariikhda hijrada islaamka dastuurka lagu soo daro oo la qoro, oo ayna berigii hore ayna qornaan jirtay. Munaasabad anagu ka horraysiinaya taariikhda Sacadiin ka horraysiinaya, waxaa jiraysay waqtigii Ingiriiskii in la qori jiray oo la tirsan jiray taariikhda hijriga ee islaamka oo keliya, taasaa la tirsan jiray. Markii Ingiriisku waddanka uu yimiday ee uu soo degay 1886-kii, mudda ayuu ku shaqeeyey. Markii dambe wuxuu yidhi Sacdudiin aad iyo aad baa horta qiimo weyn oo leeyaho, magacaasaaba wax weyn horta ah, waayo gobolkeennan Awdal mashaaikhdii waaweyneed ee timiday.
Ee diinka ka nashirsay iyuu ka mid ahaa. Taariikhdiisiina waa mawjuud oo Zaylac iyo Yaman iyo mataaxifka way ku wada qoran yihiin. Horta sharaf weyn baa waxaan ku soo dhaweynayaa dadka maamulka loo dhiibayna. Maasha Allah, waa inamaan ku kalsoonaya, waa inamada aan gacanta ku haynin. Kuwa yaabo madmadow nagaga jiraa way jiraan, oo xataa xaafaddan Sheekh Cali Jawhar degan oo ku dhawaaqa oo yidhaahda culummada waddanka Soomaaliyeed joogta ay diinta kuma socdaan, annagaa diin jadiida hayna, waa dadkani u hallaabay, oo xataa yidhi meydka sida looma aaso, sida meydka loo aasayaa waa mamnuuc, xataa ku dhawaaqay baa jira oo hallowsanoo xaafadda Sheekh Cali Jawhar jaarashiina xataa ah. Aad baan ugu faraxsanahay in halkan macadkan laga furo. Raggana ka shaqaynayana ee maamulka ahna waa ragga wada garanaayo way oo kalsooni buuxda ku qabno. Waxaa jira dad iska kolkaad eegto aad tidhaahdo oo nin sooka ninku yarad is tiraa, laakiin kolkaad haddana hoos u eegto aad aragta qiimihiisa, aad u dhaadhacdo ood aragto inuu qiimo laho, yacni soo koraya uu yahay. Anigu berri baanu ka tegaynaa meesha. Kuntum sigaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Anna kolna qolaad u yartiin, idinkuna berri qolaad u weynaan doontaan ood odayaal u noqon doontaan. Shalay annaguba qolaan nu ahayn, carruuro yar yaraan nu ahayn, maantana waa kaa aad arkayso. Macadkan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalkay Diini iyo zawjadiisa sida ay yeeleen ee isku xilqaameen shay qiimalo athar, waana wixii lagu faanayey ee qofka waxa ka hodhan ka hadhan la odhanayay sadaqadii jaariga ahaa ee soconaysay. Waqfigu waa waxyaabaha yani qiimaha weyn ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu beenin doono, Ilaahayna ha u aqbalo. Waxaan leeyahay oo kale dadka macadka dhisay Diini, yaanu noqonin. Soomaalidu inta badan masaajidku way dhistaayo, faruun bay ka qaadaayo, wadaadkun bay uga tegtaa. Malcamadu way dhistaayo, wadaadkun bay tidhahdaa, dee waa ku kaa tidhaahdaa. Inaad ka war haystaan oo aad iyo aad uga war haystaan oo la socotaan baahida macadka uu leeyahay, waayo haddii aan lala qaban, hareerta laga qabanin, macallimiinta oo keliya wax ma qaban karaan. Waqtigan maantana waqti waxaan joognaa waqti kaalmo in la iskaashado ee loo baahan yahay, hadday yihiin dadka muxsiniinta ee dibadda ku nool, hadday tahay dadka ahaaliga ah ee si gaara ugu xiran, hadday tahay in la garab galo oo macadkaa si uu u hirgeli lahaa awqaaf joogto ah loo sameeyo, macallimiinta maamulaysa laga warhayo. Waan soo dhaweynaa macadka. Kule odayaal badan baa ka dambeeya, insha Allahu tacala. Kulli waxaan ku talagalsanahay inaanu maxay ahayday wixii lanooga baahdo annaguna culum ahaan inaanu macadkiisa garab taagi doono. Asalaamu calaykum.
Dadku berigii hore wuxuu ahaan jiray wadaad waran leh iyo wadaad iyo sheekh baa la ahaan jiray. Waranlu wuxuu ahaa kaa wixii loo sheegay musheekhdu u sheegtuun qaadan jiray buu ahaa. Sidee loo tukadaa, sidee loo soomaa, sidee dadka loo xaq dhowraa, way dhegaysan jireen. Wadaadkuna aw baa la odhan jiray oo uu isna ka ku xigu ahaayo in yar buu kaa ka sarreeyey. Musheekhna wuxuu ahaa ninka inta fanniya cilmiga ka jawaabu ahaa ee diinta dhinac wal oo laga weydiiyaba ka jawaaba ayuu ahaa. Maanta inankii yaraa iyo odaygii waa wada sheekhu, halkaasuu marayaa, garh weyn buu la baxay. Haddaad tidhahdaa bal muxuu ahay axkaamta noocaasa wax iiga sheegna, kumaba dhaamoba. Islaantiina waxay moodaysaa sheekho sheekhaa garhka weynee noogu yeedha baa la odhanayaa. Horta cilmiga nimankiinan isku xil saaray si fiican wax bara carruurta, oo waxaad bartaan qaybaha diiniga ah wada bara, taxfiidka Qur-aanka bara, qaybaha shu'uun almaxalliya bara, qaybaha shareecadda bara. Qofkii markuu halkaa ka soo baxo waa inuu noqdaa qof ka jawaabi kara nooc kasta oo diinta bulshadu uga baahan tahay oo ka jawaabi kara. Oo nolosha waa xayaa weeye, diintu noloshaa loo soo dejiyey. Marka waa inay noloshii wax ka tilmaantaa, usradii waa inay wax ka tilmaantaa, xidhiidhkii bulshada waa inay wax ka tilmaantaa, aadaabtii waa inay wax ka tilmaantaa. Laakiin haddaan korka un ka yar akhrino, dee waa biyaha salaxa marayuun, faa'iido ma keenayaan. Cilmigu waa inuu qofka wax ka beddelaa. Taa macallimiintiinaan kula dardaarmaya. Waxaana waa arrin loo baahan yahay weeyaan inaan maskaxda ku hayno weeyaanoo ay noqoto inay aqoontu ismiisaanto oy miisaan yeelato oo qofkii uu aqoontii wax u kordhinayso oo noloshii bulshada iyo tiisiina ay wax ku tarayso. Marka waxa weeye, ummadan dhaqan lahayn ma tamariso, ummadan dhaqan lahayn ma tamariso.
Diinta waxa loo soo dejiyey, Sheekh Cabdillaahi baa halkan iga ag fadhiye, haddaa khaldana waa laiga sixiye, liqoomin yatafakaruun liuli lalbaab, ee asxaab alcuquul, dadka caqliga leh diinta loo soo dejiyey. Isma diidi karaan qofka caqliga fiican leh iyo diintu, isma diidi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay si aynu caqli fiican iyo liqoomin yatafakaruun u noqonno inaan dhaqankeennana uu la socdo weeyaan, qaybihiisa wanaagsan inuu la socdo weeyaan, oo fahamka waxa wax lagu fahmaa, qof waliba afkiisu wax ku fahmaa. Fahamka marka iminka xadiiska diiniga ah af Soomaaliya Sheekh Cabdillaahi inoogu macneeyo iyo markuu Carabi inoogu macneeyo, macno inoo kala yeelanaysaa. Fahamku wuu luqaddu ku jiraa. Taana waxaan odhan lahaa raggiinan daraasaadka islaamka dhiga iyo taxfiidka qur-aankii, xiisad yaroo af Soomaaliyana ku dar oo qof dhaqanka af Soomaaliga si fiican u yaqaana carruurta guryaheennii, kuwii dibadda joogay waxa ka daranba kuwii dalka gudihiisa joogay, afka Soomaaligu Jarmal buu cisho dhow carruurteenna ku noqonaya. Marka in dhaqanka laga koriyana waa muhiim. Intaasaan anu ku dari lahaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa qoyskaasi. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax laynooga baahan yahay. Inteenna wax garanaysa ee wax kordhin karaysa, nin cilmiga kordhiya iyo nin meesha sameeya, in wax laysku darsado oo bulshadu isku tagtaa waa waxa horumarka lagu gaadhayo. Aad iyo aad baad.
Labada caylood ee isqaba ee dhisay, Xaaji Xildhibaan Cabdilaahi Diini Handi iyo qurbajoog Xaaji Qamar Xaddi Ibraahim, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Anugu waxaan sheegayaa uun, hooyaday baa igu tiri qur-aanka baro beri anoo yar, qur-aankuumaa baranaysa, wax kala baran maysa, ma inaad khafiistaan doonaysaa ayaan ku yidhi. Ilay nolol bay ila doonaysa. Iminka salaaddii horeysay markaan bilaabay baan ogaaday inay noloshuba tahay diinta. Wallaahi inayan wax kala dooneen, waayo dee mahad waxa ugu sharaf badan Ilaahay, sharafta labaad waxda rasuulkeennii Maxamed ha. Dee ninkii sharaf doonaya soo inuu iyaga raaca maaha. Sharaf haddaad doonaysa waana idin raacdo, nolol haddaad doonayso waana iyada raacdo. Xitaa saca diinta ku jirtaa sida loo dhaqo, beertii waxay ku jirtaa sida loo beero, diintii bay ku jirtaa. Cuntadii aan cunaynay diintii bay ku jirtaa, seexashadii diintii bay ku jirtaa, socodkii diintii bay ku jiraa, gabadhaadii ay u tegaysay diintii bay ku jirtaa, baytmagaad gelaysay diintii bay ku jirtaa, masaajidkaad gelaysay diintii bay ku jirtaa. Sidaad u gelayso noloshaada oo dhanba intaad nooshahay diinta ku jirta, kuma jirta dagaalada wadwadaan. Kol haddaad noloshaada diintaba ku jirto, soo inaad diinta usoo noqoto maaha. Marka anu waxaan leeyahay, wax badan baa laga hadlee, waar u soo yaaca maxadkanoo wax ka barta. Ninkii nolol doonayo, ta ifku waa taa, ta aakhirana dee diintu baa ku anfacaysee. Buu Ingiriisi wallahi ma ku anfacayo, laakiin jiscamaa ku anfacayo. Marka waxaan leeyahay oo nagula dardaarmayaa, waa inaan la odhan waa qur-aan baa lagu dhigaa laga yaacaaye, war noloshii baa lagu dhigaa inta la yidhaa in lagu soo yaaco oo camirmo. Bishaa la furee la bilaabay waa isoo buuxa la arkaa, rag iyo dumarba iyagoo ka baranaya. Taasay faa'iida inoogu jiraysaa. Abaalkii dadka guda noo dhisayna waxaan ugu abaalgudi karnaa in wax lagu barto, laakiin aqal haddii la xidho oo la sameeyo waa maxa la yidhaa, dee waxaa loo xitaraysaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay nasiib baad u yeelateen xaafadiina, xaafadihii kale waa laynaga hiiliyey, maadaama nasiib u yeelateen iyadana abaalkeedii u guda. Taasi waa taa wey. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa masaajid markaad gasho inuu leeyahay madrasad ku jiraa oo kitaabkii qur-aanka intuu saa u qabsado saa ula cararayo. Yacni aadaabta ayaa ka horaysa wax walba oo loo bilaabo, aadaab inuu bilaabo. Anu waxaan qur-aanka kitaabka waxaan haystaa wax weynoo waan dhukadaa halkuu saa u jida. War qaar bay odhan wadaadaa waad caabudaysa, war ma caabudaye oo igu qabsanay shira, war ma caabudaye, waa kitaabkii qur-aanka ahayd, waa luqadii Ilaahay, waa tii ugu qiimo badnay wax samee jooga adduunka jooga, waa tii ugu qiimo badnayde ma caabudaye. Waan ogahay Ilaahay inaan caabudo, laakiin qowlkiisii baan haystaa oo ku dhegsanay. Marka waxa weeye, sidaa uu sheekhu sheegay, dee waa la isdhex yaacayaaye. Ilaahay kuwii khayr qabo oo Ilaahay nooga inaga kindhigo kuwa wax baraya madrasadanow, Ilaahay kuwii khayr qaba. Annaguna wixii itaalkayaga cilmi kalama haynee, laakiin wixii itaalkayaga waa inaga bari taagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan malaynayaa khitaaman waa misku lkhitaam, waa dhammaadkii xafladda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafka oo horeeyo sheekhan beledka oo isagu hogaaminayo, inta dambena ay markaa tabicisan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Xafladani runtii ee ahayd maanta iftitaaxa ama furitaanka macadkan Sacaduddiin, runtii wuxuu ahaa marka waxa weeyaan juhdi ay runtii marka hore Ilaahay ha ka abaaliyo Xaaji Diini Cabdillaahi Hande iyo Qamar. Marka waxadii ay runtii Ilaahay dartii ay runtii guntiga dhiisha uga dhigeen, ay dhidibada markaa u taageen, waana maanta markaa iftitaaxiisi aanu joogno. Ilaahay baa markaa miisaan xasanaadkooga Allah uga dhigay. Wax kaloo horta ducada la isugu duceeyaa oo ah ma jiro. Allahuma ajcal fii miisaan alxasan yowma alqiyaama, Ilaahay ha ka dhigo. Ta dambe marka waxa weeyaan anagu markaas waxaanu runtii aynu markaa isku daynay inaynu magac macadka kan aanu markaa runtii waxa weeye fikradiisa iyo asaaskiisa iyo magaciisa aan marka group aan ku jiro aan markaa ka qayb qaadanay, intaasaan juhdi ku darsanay oo aanu nidhi waa Machadu Sacaduddiin, si uu xaafadda markaa u noqdo mid marka lafdhawr u noqdo. Waxaan markaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay idinka wada abaaliyo. Xafladdu waa inoo xiran tahay. Baaraka Allahu fiikum, juhdigiinni iyo imaankiisana Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum.